Somaliland ka dooda oo ka hadla qarnimada Somaliland. Taas iyadu waa qodob. Arrintan haddii bidike aanu ka hadlaynay ee gooni goosashada, waa kelmad laynagu tilmaamo oo 24-ka saacadood cadowgeenu ku hadlo. Habeen kastana waanu ka hadalnaa, habeen aanan ka hadlini ma jirto. Weliba waxaan anigu waxyaabaha aan soo qaato waxaa ka mid a, waxaan idhahdaa waxaa saddex qodob baa la sheegaa. Waxaa laynagu yidhaahdaa argagixisada SNM ee gooni goosashada ah. Yacnihi maxay, yacni arrintaas waanu ka doodnaa, maxaynu yacnihi kaga yacni aynu ka dagaal gallo, aynuna iska celino, yacni eeg waxyaabahaasaa laynagu tilmaamaa. Marka iminka su-aashan anaa Cali weydiiyey, waxaan lahaa cadowgeennuna wuu yidhaahdaa, haddana siyaasiyiinteennu waxay Cabdiraxmaan imika maalintii dhaweyto waatuu isagu maalintii 18 May uu ku khudbadaynayay goonigoosataanuna divide state. Waar wixii bal ii garta, muxuu ahaa kelmadii Englishta, maxay ku ahayd?
De facto.
Ha, de facto state, okay, waa tuu lahaa. Marka annagu hal siyaasi maanu haysan in siyaasiyiinteennu iyaga oo isle haddana wax hagaajiya. Had iyo gooraale weliba inankaa Cali baa aada uga hadla, wuxuudaa siyaasiyiinteedu waxaan maka daacadba may, yacnihii ma qaladba, ma wixiiba inan fahansanayn oo sharciyadiiba inan fahansanayn. Annagu inaadeer wax saasaanu u hadalaa mar walbana, weliba arrintaa waanu ku celcelinaa. Madaxweynaheena ugu dambeeyey baana maalintii dhaweyd ku hadlayay oo aad dadkeena yacnihii sharciyadda Somaliland yaqaana aad uga xanaaqsanaya. Arrintaasna waa arrin inagu dhaawaca oo cadowgeena yidhaahda. Marka arrimuhu inaadeer sidaasay ahaayeen, laakiin idinku inaadeer haddii aa yacnihii waxa weeye idinka oo haddana maanta le xukuumigii baanu nahay, haddana aad didaysaan inaadeer haddii bidkay ma did ma goynaysaan, bilaahi tallaah ma garatay? Qodobka labaad ii kaadi dhagax jabiyo. Qodobka labaad inaadeer annagu maanta iyo maalintii aan baraha bulshada anigu imi qarannimada Somaliland baan ku dagaalamaa, laakiin haddii wax qaldamaan dhaliila way yimaadaan, wax waa la dhaliilaya, ma garatay? Sababtu tahay dadka madaxda kuwii hore inoo joogayna malaa'ig ma yahayn, kuwa maanta inoo joogana malaa'ig maaha. Halkan caawa dowladdii tagtay ee hore ayaa laga dhaliilaya oo qaar waliba Kulmiye aaminsani ka dhaliilayeen oo lahayn waxaasay ku qaldamay. Marka ma aha 24-ka saacadood inaad difaac ku jirto. Anigu waxaan oon lahaa dadka xusbigan Wadani aaminsanow, maanta ama ha xumaato ama ha samaato, xukuumaddii waa joogtaan, laakiin iska daaya shashada iyo feerkan aad soo duubanaysaan isagaan idin dhaweyn. Waad mahadsan tahay inaan kaaga jawaabay aan u malaynayaa. Weliba aan kuugu daray haddii beydikeeda leeyahay dee waxyaabo badan oo faahfaahina dadka kalaan siinaya.
Aanu yara taabto anu malaa ninkan
Dee in badan baad hadashay, dhagax jabiyow, naga daa haddaba dadka kale aanu siinayna.
Qodobyadii aanu ka hadlayno baan u yara sheegaya de wuxuu noo dhalay wuxuu yidhi maxaa
Dee hay maad naga daysa, dadka kale aanu siinayna, waa xilli dambe waad ku noqnoqotay wallaahi.
Meelagu kelmado maan ola inaad anu waxaan isu guudun baan uga hadlaynay ayri dhamano maxaa garadaas. Anagu waxaan lahayn uun siyaasiyiinteennu maxaa lixdankiina waanu qaldanay, haddana duulistii iyo hawadii baa laynaga qaatay oo waa tii magaranaysa ayaanu ka saarnay koonfur, magaranaysa kumeelgaarkii wixiiba. Dee mar walba mayna khiyaamayayaan siyaasiyiinteennu, waa maxay? Anagu si guud baan uga hadlaynay.
Laakiin isagu ilaa lixdankii kale ma Wadani baa joogay horta? Lixdankii ma Wadani baa joogay?
Adiga ii kaada, xanuun baa ku haya adiga wadana la yidhahda war dhagax
Eegada.
Yarisow, marka anagu si guud baanu inaadeer u hadlaynay, qarannimaan uga hadlaynay.
Inaad su'aal baan ku weydiinaya.
Waa nimankaa caytamaya, ka waran?
Qarannimaan uga hadlaynay kowdhi anagu maana
Raalli ahow, markaas ugu tirahda waa caytamaysaa horta un adiga gidaar kala boodaaya, bal isdeji inaadeer aan hadle. Ninka su'aal baan ninkaa weydiinayaa.
Marka
Dhagax ma aaminsan tahay arrinka aynu isdaba marinay ee xilligii waddankani uu xornimada qaatay ee uu caalamka ka mid noqday, intaynu down ka dhignay aynu kor u soo qaadnay, xilligii aynu dib u heshiisiintii iyo problemkii aynu unionka kala kulannay aynu dib uga soo kabannay ee waddanka dib u soo ururinay, dadkii dib u heshiisiinay, 18 May 1991 inaynu weyneyno oo aynu 26-kii Juun ee aynu xornimada ka qaadanay ee national dayga saxdaa ahayd inaynu shaashadda ka saarro oo cid kale ku dabaaldegto, miyaad aaminsan tahay fikirka?
Anagu waxaanu ahayn dee maya taa waanu haysanaayo may kuma dabaaldegno.
Inaan naga daayo ku celcelintaas, please.
Kuma dabaaldegnaayo da waanu haysanaa.
Yes. 26-ka.
Maya, wax laga yaabaa
Laakiin nimadan ku dhawaaqnay inaan la soo noqonay dee.
waxaa laga yaabaa
Cali u daa, dhagax jabiyow, dhagax jabiyo, Cali u daaban.
Eeg, ninka Erdogan.
Waan idin sii salaamaya, anu waa degaya, waan salaamaya.
Aqsaamina ciid mubaarak. Eeg, inaynu labada cishaba 26 iyo 18 innakaas kale Somaliland baas kale, nobody else, okay? Dhibaatada jirta waxa weeye siyaasiyiintu waxay ku ciyaarayaan ayaanu inu ka hadlaynin oonu runaantii aan rabnaa inaynu magaranaysaa dadku ay fahmaan 26 June inay tahay muhiimadda maalinta xornimada. Imika inaad aragteen mooyaane, the entire Somalilanderska dibadda Jordan kelmadaasi waan ka saarnay. Waa maalinta Somaliland iyo tiim ay xorowday. Waxaa lagu wada ceshay restorationka lagu celiyey. Qof walba uu bedelay in yar mooyaane oo loo macneeyo u fahmay markii dambe. Markaa restorationka in la weyneeyaa waa normal, waa problem maaha. Laakiin olahdii loo oranayay dowladda Somaliland isagoo leedahay baa khaldante, waa siyaasiyiinta reer Somaliland wey kulkama ha ahaado ayakii 1991 kii joogayba, ayagun baa kelmadaha khaldan dadka u sheegayey. Waana wax khaladaba, waxaan rabnaa inaan saxno wey. Sidaan u saxno wax weyna markaa fahano 26 June iyo 18 maxay kala duwan yihiin, dadka looma kala macnay, ma garata? Marka una fiirsada 18 May markan ay ku dhawaaqayeen dan bay kala ahaayeen siyaasiyiinta reer Somaliland. Arrintaan waa arrin aad u fiican inaan dadka la fahansiiyo. Waxaa suuqa markaa loo gashay in la yidhaahdo 18 May bay dowladda la yidhaahdo Somaliland
Markaa calowga waxaa taagan tahay markaa 18 May yani lagu dhawaaqayay, yani waxaan daacad laga ahayn qarannimada Somaliland.
Ayadoo siyaasiyiinta ciidanka SNMta iyo siyaasiyiinta iyo ciidamadu aad bay kala fogaayeeno. Rag badan siyaasiyiintan waxaan aaminsanahay sida bay aan u baaray research sameeyey inay Somaliland ma aaminsaneenba. Waxay arrimo kale ayay ku jireen. Arrimahaabaa markaa keenay laftooduba.
Laakiin ma ku kala duwanaayeen baad u malaynaysaa, Cali?
Way hadday ku kala duwanaayeen wax ka bedelaan baa la qaato ay meelahaas ay sixi lahaayeen, laakiin uma moodid ilaa maanta inay weli arrintaasi ay ku khaldan yihiin. Marka inaan la weyneeyo restorationka imika anuu soo qaataa marka qaarkeed wadama la qabsaday oo dhulka laga qabsaday. Waxaa kamid ah bahashii sheeg Paris baa kamid ah. Wuxuu qabsaday Jarmalkaa qabsaday. Markuu xoreeyey maalintii waa la xoreey, waa tan ciidamada Somaliland la keeno Paris, la keeno, la xuso oo maalin weyn waa la fadhiyaayo Paris waa tan la xuso, waa normal oo dee maalintii dee Paris baa la xoreeyey, waa maalin dee weyn weeye Faransiiska. Laakiin maalintii ay qaateen magaalada xornimada waa la xusaa, isku mid maaha dee. Marka inagu
Marka okay, inagu maxaynu odhan karaa iminka markii aynu 18 Maydaas ama dalka markii lagu soo noqday Ilaahay cadowgii inaga fujiyey, maxaa loogu yeedhi karaa maalinta waynu ognahay National Daygeenu waxa weeye
26 June. Ha edo, waan sheegnay, watan ii sheegnay, waa restoration waxa weeye.
Soomaali ku sheeg restoration, ila dadku af Soomaaliga restoration maxay noqonaysaa?
Anaa kuu sheegay af Soomaali, walaal. Waxa weeye maalinta dib u heshiisiinta qabay dadka reer Somaliland. Ila meesha dagaal baa ka dhacay, conflict, qabiilaa la kala noqday.
Halkaa laftigeeda.
Maya, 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 no, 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 xagga hadligina Erdanow. Restorationka waxa weeye based on soo celitaanka weeye dowladnimadii 26 June weeye iyo ku fadhida taas.
Okay.
Dee maya, waxaa ka habboon inaad eranisaan horta adu waad saxan tahay oo waa aragti dee jirta weeyaan taad qodobka sheegaysaa oo qodob meesha ku jira oo muuqda weeye. Laakiin aniga aragtiyadan hadlayaa maaha midaan adiga kugu aftuubiyo, midaan cid kaga wakiil tahay.
Maya, maya, saa maaha, maya, saa Erdogan iga raali hawnaada. May, aniga kama saa kama hadlayo. Innaku waxaan taraagalana inaan saxno narrative-ka la qoray. Raay inay raay noqotona maaha. 18 May 26 raay ma noqon karto. Aniga ila muuqato raay maaha. Restorationkii iyo xornimadii waa laba kalmood kala duwan weeye.
Eeg kelmaddan 18 May horta, eeg, 18 May sideedaba ma diidi karno, laakiin eeg, waxaynu u baahan nahay erey bixin. Kelmaddan Irodon yidhi anigu laftigeeda sax uma arko. Uu leeyahay beelihii reer Somaliland baa la heshiisiyey. Beelaha reer Somaliland awalba ismay haynin. Eeg hadda waxaynu isaynay inaad eeg adiga laftigaagu dee beelo reer Somaliland ismay hayn. Dowlad baa inala, dowladdii Soomaaliyeed baa inala dagaalantay oo beel beelihii ka mida la dagaalantay. Marka ma dowladdii Soomaaliyeed baynu beelihii Somaliland heshiisiinay? Taas ma noqon karto.
Ma maaha.
Waa saxa, bal idinku terminology u sameeya oo
Eeg, aduu waxaad tirahdaan
Reer Somalilandow, arrintaa magacu bixiya waa loo baahan yahay erey bixin la
Bal ukaadi, maasha Allah, ukaadi Caliyow, bal erebixi u sameeya oo bal xal ha laga gaadho meesha, meel ha la dhigo gaara. Maalintan iminka inagu soo fool kalena inaad dhegeyso, maalintan inagu soo fool kalena National Dayga saxda ah inoo ah ee caalamku inoo aaminsan yahay ee aynu 1954 laynoo process gareeyey. Waxaan imika Soomaaliya haysato oo dhan inaynu dib ugu soo noqono. Cadowgaagu qodobkan goonigosadka wuu ku odhanaya, wuu kula dagaalamaya, maalin walba dhagaha lagu ridaya, adigaa lagaa dhaadhicinaya, waa lagaa population badan yahay, meel walba waa lasla taagaya. Ee adigu si aad ugu soo noqon lahayd xaqiiqadii saxda, innagii baa waddadii ka dhunsan ba reality haddii laga hadlo. Marka bal hala falowgeeda hala qabto. Waan ka baxay.
Waa runtaas inaad waa runtaas, laakiin wax ma fahmin baa laga yaabaa. Maasha Allah, waxa weeye eeg inaynu eeg 18 May waa la soo noqoshadii weeye, 26 June la soo noqday oo dee dalka iyo ummaddan ay xoreysteen.
Okay, ma odhan karaa dowladdii laynaga boobay?
Halka
Ikaadi, ma odhan karaa dowladdii laynaga boobay markii aynu la soo noqonnay?
Eeg, waa restoration.
Eeg, boob ma noqon kartaa dowladdii laynaga boobay?
Eeg edow, dowladdii Soomaaliya waxay naga qabsatay innaka ah sovereignty inay qabsatay, la wareegtay ku samaysa waxa la annexation ku samaysa. Tii baynu manaku soo ceshanay, waa xornimadii dhaneer ee hanaysanay, restoration dowladdii iyo xornimadii ay Soomaaliya naga qabsatay weeye ee dowladdaasi magaranaysa annexation, I don't know how isaan u yahay ama dee qaadatay.
Marka eeg, maxaad odhanaya markii Soomaaliya ina qabsatay? Eeg, ma markii Soomaaliya dowladnimadeenii qabsatay baa la odhan karaa?
Haa, waa markaas
Ma markay dowladnimadeenii boobtay baa la odhan karaa?
yaa
Eeg, waxaa loo baahan yahay kelmaddaa in dadka aqoon-yahanka reer Somaliland isu tagaan. Eeg, waa in wax laysku ogaada. Haddii laakiin qofba meel inaad wax ka tuuro, waa waxa inaga qaldan ee 34-kaa sannadood inaga qaldanaa.
waa dhibaato. Boqolki waa runtaa edo, laakiin anigu waxaan rabaa inaan fahmo dadka fahmaa waxa weeye siyaasiyiinteeniba even edoorad wiila qiri doonaa inay yidhahdaan 18 May SNM baa leh, reer baa leh. Eegada arrintii siyaas iyo siyaasiyeen reer Somaliland, siyaasiyiinteenu u fiirsada, waa kuwa maanta fadhiya ee raba dalka inay kala diraan. Anigu waxaan diidan waxa weeye dadku 26 June ha wada yeeshaan, 18 waa la wada leeyahay, ilaan wixii 26 June baa la soo celiyey ilaan.
Waa run.
Marka fahamkiiyan dadkii la fahamsiiyaa wasaa dadka loogu sheego ee maaha inuu siyaasi yidhaahdo.
Eeg, waa in laysa soo geliyaa oo amba way ila tahay. Eeg, waa in 18 May iyo 16 of June waa inay isgalaan.
Exactly. Marka dadkii baa siyaasiyiinteenii baa garanaysaa isticmaalaya kelmadii aad u xun oo waad arkaysaa wax ay sheegayaan hadda goray akhriyaya. Marka innaga waxa wanaagsan dadku inay wada leeyihiin 18 May iyo 26 June. Okay, wax kale oo soo socdaan way iman karaya, ma garata?
Ma kaa yara geli karaa, Cali?
Ha ku socon, sorry.
Waan salaamaya horta, kul caam wantum bikheer. Horta waxbaa jira mararka qaarkood.
Cidda ma soo qabanay, waa xilli dambe, markaa ma soo qabanay cid dambe.
Maclish, dad baan yara dhaafay, laakiin waxaan doonaya inaan halkan ka hadlo. Waxyaalo badan baa jira oynu fahamsannahay oon doonayno dadka inaan gaadhsiino, laakiin dadka qaarkoodna buka waxay doonayaan to get advantage meelay ka soo galaan. 18 May dad badan baa yani la doonayaa, anigu saan u fahmay imanka meelo badan oo ka dhagaystay, in la doonayo la masaxo mujaahidiintii SNM iyo dad dagaalku wadankani soo galay. Markaasaa la leeyahay 26 Juunka ha la xoogeeyo. Anigu waxaan la socdaa 20 June waa it is national day for Somaliland, laakiin yoom ay the day of 18th waxaa la doonayaa iyagoo ku gabanaya 26 ayay doonayaan inay masaxaan 18 May saan loo xasuusanin SNM iyo raggii dagaalamay oo xorriyaddan keenay imanka inoo soo celiyay dowladda. Marka si looga aan advantage looga qaadanin taa, waa inaan si fiican uga hadalnaa. Anu waxaan odhan lahaa 18 May dad mucayanaa dagaalamay Somaliland, laakiin Somaliland baa la sameeyey. Marka waxaa laga dhigi karaa maalintii calanka iyo maalintii mujaahidiinta laga dhigi karaa oo la soo qori karaa. Faransaba waxaa tiri Paris maalin mujaahidiin bay leeyihiin, laakiin national day bay leeyihiin maalintii thawradda Faransiiska noqotay. Marka inaguna 26 it is not our national day.
Horta nimankani de iyaga laftigeedu 26 June un bay u dagaalamayeen. Inaynu wax fahanaa fiican. 26 June eeg, 26 June waa lagaa booba.
De waa taasay u dagaalamayeen, laakiin imankaa la doonaya maasha Allah, imankaa la doonayaa to take advantage in la masaxo mujaahidiinta. Anigu taasaan diidaya.
Horta
Meel wax lagu wax mujaahidiintan sabab loogu masaxo waa that's the end of our historygan cusub aynu leenahay imanka weeyaan. Marka anu waxaan lahaa maalinta calankan ka dhigi lahaa say Somaliland oo dhan u soo wada gasho meesha 18 May. 26na waa it is national day, taas baan soo galay. Marka aan u fiirsano to not take advantage.
eeg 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 Isug isug, MJ, haddaad maalintii calanka tidhaahdo 26 June laftigeeduna dee eeg, hadda yaba maalin calan lay ahayd, inkastoo aynu calankaa ka guuray.
Inkasta oo dadkeena aqoon-yahanka yidhaahdo xitaa calankaa inaynu ka guurraba may ahayn totally. Maalintii baynu uga carray eg cadhadii dadkeena haysay, waxbaba may hubsan. Wixiiba waxaynu ka dhignayba in Soomaaliya lahaydba, mana ay lahayd. Waa wixeenii oo la boobay. Iminkana aniga waxay ila tahay kelmadda eg waxaad arkaysaa cadowgeenu gooni goosatuu inaga dhigaya. Kelmadana waa kelmad laysgaarsiiyey. Innagana inagoo aan iska hubsanayn, iyagu eeg way soo tashadeen. Anigu waxaan qabaa arrimahan inta WhatsApp lagu soo taliyey oo dad aqoon-yahani ka soo taliyeen yay saddexdan kelmadood ee wada socda. Wallaahi qolalkooda haddaad dhegaysato wax kale ma odhanayaan. Waxay yidhahdaan gooni goosatada SNM ee argagixisada ah eegata, wax kale ma yidhaahdaan. Marka inaa wax fahantaan baa fiican. Waa kelmad talo, waa kelmad tala ku timi, kelmad iska timi maaha. Kelmaddaa talada ku timi, innaga laftigeennu waa inaynu tala ka yeelanaa arrintaa, inaynan gooni goosashana ahayn, argagixisana ahayn. SNM waynu ku faanaa, waynuna laakiin
Baan soo waan tegaya, afur baan tegaya. Fiiri, maalin waxaan anigu qabaa kelmadda Cali Global uu yidhi ee ah Restoration Day, in maalinta dib u soo noqoshada, maalinta dib u soo celinta Somaliland, taasaan anigu aaminsanahay. Haddii qodobkii kale aad tidhahdeen suuragal maaha, marka taasun aynu wada qaadano, taasna aynu awoodda ku saarno, tan kalena aynu weynayno. Calanku waxba maaha, waa la bedeli karaa. 10 jeer aad calankaaga bedeli kartaa, macna ma sameeyo inaynu bedelo, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaynu ti aynu xornimada qaadanay aynu weynayno oo ka dhigno wax yacni maxtarib ah oo muuqata.
National day ah.
National Day taa inaynu u adeegsano oo maalinta iminka 26-ka Juun lagu soo socdo wacyigelinta aynu ka bilowno inay sidii May ka badato, iyadu shacabku la fahansiiyo, meel walba la xidho, ay noqoto maalinta qaranka ee caadiga ay noqoto. Ayuun anigu idinku advice garanaya waan kasii
Anigu kale waxaan oran lahaa ayaamahan magacyo ha loo bixiyo, iskuullada ha lagu dhigo, arrimahan dad aqoon-yahani ha ka soo yacni erey bixin ha u soo sameeyo. Dadkeena reer Somaliland aqoon-yahaniintii talo laga midaysan yahay oo meeting ha laga yeesho, laakiin hadalkan qofba meel ku dhufanaya qiimo inoo samayn maayo. Waan ka baxay. Waxaan ku noqo waan kaa boobnay kolley aniga lafteyga waan ka baxay, waa xilli dambe ii tahay.
Anigu bas kelimada waxaan odhanayaa uun yaan dad aan Somaliland aan aaminsanayn oo inaga mid ah to not take advantage inay yidhaahdaan maalintaasaan masaxaynaa because of the mujaahidiinta. Intaas maan ku daray. Assalaamu calaykum. Waa inaan u fiirsanaa, aan shacabka fahansiinaa.
Inankan channel, qofkan channel u qorantay, inan iyo nin wixii laguma hayo. Channel, channel, channel. Qofka haddaan mar u yeedho waan tuuraya. Channel, okay, maba joogaba. Okay, qofkan ay u qoran tahay Deeq, Deeq Collection, Deeq Collection, soo bax. Deeq Collection maba joogaan dadkan, waan wada tuuraya. Way igu way gameenba. Cali ku yar noqo haddaad rabto, waan ka baxaya.
May, waa sax, wixii waa isla fahanay, way fiican tahay. Inantii deemashana waa yar fahansanahay. Rag badan oo siyaasiyiin inay magaranaysaa arrimaha ay rabaan inay hoos cararaan oo taariikhda iyo odayaashana meesha joogay ay siyaasiyiin ka soo horjeedaan inay waxay doonaan ku hadlaan. Marka taasna waa attitude-ka siyaasiyiinta reer Somaliland in la xakameeyo oo laftoodu inay waxyaalo badan ka tanaasulaan baa wanaagsan. Dee ixtiraamka iyo taariikhda waddankan iyo dadkan inay ixtiraamaan waajib bay ku yihiin. Marka waxaasna waa education bay u baahan tahay, ma garat, oo dee weliba dee shuruuc lagu xidho dee, ma garat. Ilaa waxa weeye, inaad dadkii waxaad moodaaba inay iska yihiin free of all, oo dee waad emotionkan anuu ku xushan wax la yidhahdo edo emotion intelligence kale wax yidhahdaan ayaa inanka nagu badan. Taas baa dadka hadda goor dilaysa. Waa kan dee anagoo jawaabaya, anagoo hadlaya, anagoo jawaabaya, waa nooca intaa sheekada kama fakato. Marka waana de arrin run ahaantii anu waxaan idhahdaa markaan leeyahay nimankay dee 1991kii de facto ayna geliyeen international community oo khaldan iyo 1960giina waa kudan lagu sameeyay annexation. Dhibaatadii markaasi waxa laba waxaas oo siyaasaysan dadkii ka samaysmay ama dadkii ku dhex soo koray fahamkooga waxaad moodaa waxyaaba badan baa inaga khaldan oo waana normal. Marka imka lagu haysta ee lagu sameeyey operation lagu sameeyey, hayloobina waxa nagu dhacay genocide. Dadkeena ma weyneeyaan. Waxaa laga hadlayaa maa wax yaroo easy ah. Genocide dhan baa kugu dhacay oo la rabaa inaan arrintaas laga daba shaqeeyo. Ninka siyaasiga ma jecla inuu arrintaa ka hadlo, wuxuu ku oranayaa reeraha xanaaqay, waa been weeye. Isaaq genocide dowladda Soomaaliya samaysay.
Annaga reeraha maxaa naga galay dee hadday xanaaqaan laftigooda?
Haa, marka waxaan ku
Annagu xaquuqdan xaq u lahayn baan doonaa. War waa xilli dambe, cid ma soo qabanayo dee.
Haa, mayda waan khaas iska saxay, ciid mubaarak.
Qaar baa dee soo qabsanaya le, waa xilli dambe maso.
Marka kolley waxay u baahan yihiin, saan kuu sheegayo, in dadka la xakameeyo dee ixtiraamkii waxaas oo dhan inay tahay wax ay dowladda wada leedahay, dadkooda leeyihiin. Isaaq genocide kuma a dhibaato reeraha la waddanka la degan ay walaalayihiin ee meesha wada degaan, ma garata? Laakiin qaar baa ka dhigay siyaasiyiin ka dhigayeen dadka si kale wax u fahansiiyaan, waxyaalahan diidanahay weyn.
Maxaa eeg reeraha Somalilanderka, ma cid baa iyaga xaquuqa raadsanaysa mise cid baa iyaga haysata?
Wata dadki ma fahansana, waxay u haystaan inay magaranaysa marka la Isaaq genocidekii inay u haystaan waa dowladda Soomaaliya baa samaysay, waa dowladda Soomaaliya dee magaciiga baa la saaraya oo ilaa maanta waa inaan arrintaa ka shaqeyno wey. Ee iyagii baana aqoontii u lahayn say u macnayn lahaayeen baashan, si u soo xidhaan albaabkii iska dhigaan
Xaquuqdii ummadda raadiya.
Exactly, ma rabaan de idu. Imika anu markaan arko nin Isaaq genocide ku xadgudbayo siyaasiya, waa dembiile. Waad arkaysa keelaaye nin soo geli jiray la odhan jiray muxuu ahaaye qeyla badnaaye meelaha ku imanayay, waxyaalahan ka diiday baa waxyaalahaas markii dee ololaha ku jiray. Anugu aniga kalmiyey wadani waa kamid wey, laakiin inuu yidhaahdo Isaaq genocide ma jiro uu ka beenay. Anaa u sheegay, waxaan ku uri waxba iminka garmaga muuqatana wax, laakiin in Isaaq genocide ma taban kartid, waa wax caalamka qoran, UN-ta qirtay, waa la qiray, way qoran yihiin, waana fact wey. Waxyaalaha u baahan in laga shaqeeyo wey, kor loo qaado. Kuwa madala iminka sheeganaya ee goonigosakeena u akhriyay arkane waddan ku soo duulay, waxyaalahay suuqa ay mariyaan ee beenta ah ma garanayaan wuxuu ka dhigaya genocide-ku. Waa si laftiisa loo baahan dadka loo macneeyo. Waxaan doonayay iminka ninkii wariyaha in arrimahan buunbuuniyaan oo ay ka sheekeeyaan oo ay kor u qaadaan arrintaa. Cidda kole waa goor dambe insha Allah waanu sheekaysan doonaa. Waan ku salaamaya, ciid mubaarak.
Waayo.
Antum bilkhayr insha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Sida.